Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo war la yaabla ka soo saaray xildhibaanadii lagu dhaariyey Muqdisho, xilli mucaaradku ay filayeen in arrintani ay ku noqoto naxdin culus. Ra-iisul Wasaare Rooble oo weli xaaladdu ay ku adag tahay. Axmed Madoobe oo qayla afka furtay kadib go-aankii ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee kuraasta Garbahare looga raray laguna geeyay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Fursad noocee ah ayay halkaasi ka heshay Kenya? Warkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, isbedelo siyaasadeed oo laga dareemayo Muqdisho, musharaxiintii ugu waaweynaa mucaaradka oo durbe bilaabay kala iibsiga iyo sidoo kale kala jiidashada xildhibaanada ayaan idiin soo gudbinaynaa. Intaynaan gudagelin warkeena, fadlan daawade, haddii ay ku tahay aragtida markii ugu horreysay aad aragtay janalkeena, fadlan rukumo wararka halkan aynu soo gelino oo gambaleel ka furo, muuqaalkan like garee, kadib u share garee saaxiibadaada si ay u helaan xogaha xaqiiqada ku salaysan ee halkan aynu kusoo gudbino. Adiguna waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay saaxiibada sida tooska noogu xidhan. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, sida hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la yaab leh waxa uu war aan la filahaynin uga soo saaray xildhibaanadii lagu dhaariyey Muqdisho, xilli dibadjoog uu ka ahaa dhacdooyinkii cajiibka ahaa ee ka dhacay xarunta Afisyoone. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa mar qura lagu soo daabacay qoraal mucaaradku aysan filahaynin kuna noqday nabar ay si weyn uga naxaan, kaas oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa ugu sheegaya in uu ku faraxsan yahay dhaarinta tiradii ugu badneyd xildhibaanada labada gole ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Qoraalka laga soo saaray madaxtooyada ayaa lagu cadeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa usoo dhaweynayo mudanayaasha baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, isagoo u mahad celinaya baarlamankii 10aad oo uu tilmaamay inay ahaayeen kuwo shaqo wanaagsan usoo qabtay danta dalka iyo sidoo kale dadka, kuwana laga sugaya qabashada shaqadaasi lamida. Sida uu sheegay, waxa uu madaxweyne Farmaajo qoraalkiisa si toosa ugu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo dadka iskaga dhex jira, hadalkaas oo uu si toosa ugu beegayay dhinacyada mucaaradka, waxaana uu caddeeyey in guulaha lagu gaadho habka qarannimadu ay yihiin kuwa dadka oo dhan ay wada leeyihiin. Waxa uu tilmaamay muhiimadda dalka uu leeyahay dhammaystirka doorashadu si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda madasha wadatashiga qaranku, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo saldhig u ah fulinta doorashooyin wadar ogola. Madaxweyne Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey inay xoojiyaan wadajirka iyo midnimada, ilaashadaana midhaha dowladnimada, iyadoo muwaadin kasta mudnaanta uu siinaya danaha qaranka iyo sidii uu horumari lahaa hawsha guud ee dalku. Hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura lama filan waxa uu ku noqday siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo uu arkayay in dhacdadii ka dhacday taandhada Afisyooni ay ahayd mid u quusgoysay rajadii uu lahaa madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay inuu noqdo hogaamiyaha soo noqon doona ee Soomaaliya, isagoo doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee laba jeer oo isxigta noqday hogaamiyaha Soomaaliya. Dadka u xeeldheer arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay tahay mid caalamka iyo guud ahaan bulshadaba tusinaysa sida markii horeba uu uga beri ahaa isqabqabsiyadii joogtada ahaa ee la xidhiidhay howlaha doorashooyinka, waxayna qaar kale ku sifeeyeen in arrintani ay tahay daadiska moosis iyo inuu muujiyo in uu ku qanacsan yahay waxa dhacaya maadaama laga awoodbadiyey. Qoraalka madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay boggeeda xidhiidhka bulshada ee Facebooka oo dhaliya hadalhayn fara badan ayaa qaar ka mid a dadkii aragtiyahooda cabirayay waxa ay tilmaamayeen in dulqaadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay midkii ugu badnaa ee uu leeyahay hogaamiye soo maray Soomaaliya, taasina ay muujinayso sida wax kasta ay u muuqdaan xilligan. Inkastoo dad badani ay aaminsanaayeen in madaxweyne Farmaajo uu ka aamusi doono dhaarinta mudanayaasha, haddana go-aanka uu qaatay ayay dad badani ku sheegeen inuu yahay mid geesinimo leh, kaas oo ololihiisa doorashada u furaya waddo cusub, islamarkaana ka dhigaya shaqsi aan caadifada siyaasaddu kaga dhex jirin howlaha qarannimada Soomaaliya. Qaybihii hore ee wararkeena ayaad weli daawadad la socotaa ee haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar janalka oo gambaleel ka furo. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo markan u malaynayay in uu dareemi doono firaaq siyaasadeed iyo sidoo kale nasiino dheer ayaa waxaa weli ku adag xaaladda, iyadoo Axmed Madoobe qayle uu afka furtay.
Kadib dhaarinta munaasibadda ahayd ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble durbe waxaa afka soo saaray culaysyo siyaasadeed oo hor leh, kuwaasoo ay ugu horeeyaan go-aanka laga qaatay kuraasta 16-ka ah ee yaalay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa durbe lagu soo qabtay isbeddel siyaasadeed oo hor leh, ka gadaal markii baraha bulshada marqura lagu baahiyey muuqaal uu hadda ka hor kaga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay ula muuqato, kaas oo uu si cad ugu sheegayay in magaalada Garbahaarey ay tahay meel nabdoon oo u qalanta in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay maamulka Jubbaland. Xaaladda ayaa isbedeshay mar qura markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu afka furtay, islamarkaana uu sheegay inuu guulaystay go-aankiisii la xidhiidhay bedelka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taa bedelkeedana uu helay degmada Ceelwaaqe, isla gobolka Gedo, balse xuduud la leh Kenya, taasoo jaanis siinaysa cadowga Soomaaliya ee Kenya, kuwaas oo toosh ku raadinaya helidda qaar ka mida kuraastani. Jaaniskan Axmed Madoobe uu helay ayaa Rooble oo aan ka libiqsanahaynin waxa uu si toosa usoo dhaweeyey, isagoo ku marmarsiyoonaya raacidda go-aanka guddida hirgelinta doorashooyinka, sidoo kalena caddaynaya in xilligan xasaasiga ay muhiim ahayd qaadashada go-aanka caynkaniya. Xaaladda sii adkaanaysa ayay dadka reer Gedo ku tilmaameen mid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga dan leeyahay dib u dhac doorashooyinka, maadaama si toosa loo baalmarayo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee u dhexeeyey Golaha Wadatashiga Qaranka ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamankii 10aad ee Soomaaliya. Xogta uu helaya Dhaanka TV ayaa tilmaamaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrintani looga hortegayo, islamarkaana Rooble iyo kooxda kaleba lagu tusinayo inta uu leegyahay qaladka siyaasadeed ee xilligan ay gelayaan. Waxayna dad fara badani aaminsan yihiin in haddii aan laga noqonin dhaqdhaqaaqa imika taagan, xaaladuhu ay sii adkaanayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo u muuqda inuu ka faa'iideysanayo jaaniskan ayaa mar qura u hadlay qaab aan laga filahaynin, ka gadaal markii uu tilmaamay inuu horeba u ogaa in dadka reer Gedo ay yihiin kuwo aan samayn karin isku tashiya siyaasadeed. Rajo badan ayaa meesha kaga laabnayd qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Garbahaarey ay tahay magaalada saxda ah ee deegaan ahaan uu kasoo jeedo, mudanayaasha ka imanayana inta ugu badani ay yihiin kuwo isaga ku hayba. Waxaana 16-kan kursi qaarkood uu la rabay qaar ka mid a saaxiibada la shaqaynayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastoo iyo haataba, isbeddelka cusub ee dhaca ayaa xaaladda kusii adkeynaya Rooble. Waxa uu sidoo kale farxad siinaya Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inkastoo aan la ogeyn sida ay suuragal ku noqon karto in Ceel Waaq doorashadani ay ka dhacdo. Guddida doorashooyinka ee heer federaal oo u muuqda in iyagu ay yihiin kuwa sii cakiraya guud ahaan xaaladaha siyaasadeed ee imika taagan ayaa qaatay go-aankan adag, waxayna si isku mid a u sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ay u baahan yihiin in la kala fududeeyo howlahani. Aragti ahaan dadka kusii kala fogaanaya 16-kan kursi ayaa waxa ay yihiin hogaamiyaasha sare ee dalka, sida Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inkastoo saddexdan shaqsiba ay yihiin kuwo hore aysan uga dhexaynin wada shaqayn la taaban karo, haddana marka la eego sii kala fogaanshiyaha arrintani, waxaa abuurmaya xiqdi siyaasadeed oo ka fara badan midka imika taagan. Guuxa iyo hadalhaynta ugu badan ee suuqa imika ka jirta ayaa ah go-aanka ay qaadan doonto beesha Mareexaan ee uu ka dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo dad badani ay aaminsan yihiin inay dhici karaan waxyaaba kala duwan. Dadka oo darasa siyaasadda, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, si khaasa magaalada Garbahaarey, ayaa waxa ay durba tilmaamayaan inay qaadanayaan go-aano xasaasiya oo ay ku badbaadsanayaan sharafta deegaankooda, maadaama magaalo nabdoon laga rarayo doorashada, sidoo kalena la geynayo magaalo uu ku badan yahay cadowga Soomaaliya oo looga jeeda Kenya, taasoo si toosa u doonaysa in faragelin togan iyo mid tabanba ay ku yeelato howlahani. Lama oga sida uu xaalku noqon doono iyo halka natiijada dhabta ah xalkeeda laga gaari doono, balse in badan oo bulshada ka mid a ayaa waxa ay aaminsan yihiin in tallaabada iminka guddida FIID ay qaaday noqon doonto mid qoryaha isugu dhiibta shakhsiyaad kala mashquulsan. Hagaaga daawadayaal, guud ahaana halkaas ayaan kusoo afmeeraya war wixii xilligan aan idiin haynay. Haddii ay ku tahay daawashada markii koowaad, fadlan subscribe noo saaro, gambaleelka furo, ku soo biir oo muuqaalka u share gareeya saaxiibadaada. Mahadsan idiin.